Donald Trump oo ku goodiyey shirka in uu isaga bixi doono sida uu wax u rabo haddii Putin uu u aqbali waayo, iyo Putin oo bahdilay madaxweynaha Maraykanka. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Dowladda Sacuudiga oo si toos ah dhegta ugu dhibcisay Maraykanka in wax xiriir ah aysan la samaysanaynin dowladda Israa'iil kadib hadalkii Netanyahu ee dhulka dowladaha Carabta inuu qabsan doono. Ururka Xisbullah oo ku dhawaaqeen inay tallaabo ka qaadi doonaan dowladda Lubnaan, iyo Israa'iil oo caawa duqeyn xoog leh ka geysatay koonfurta Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo si toosa ugu hanjabay madaxweynaha Lubnaan. Xogahaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Donald Trump waxa uu ku hanjabay in uu isaga bixi doono kulanka isaga iyo Putin u dhexeeya ee ka dhacaya Alaska, iyo sidoo kale Putin oo bahdilkii ugu weynaa u geystay Donald Trump iyo guud ahaan waddamada Yurub. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrinkani? Sida aad wada og tihiin, ka hor kulanka Alaska ee Putin iyo Trump dhowr waxyaabood ayaa laga qoray. Trump waxa uu sheegay haddii kulanka sida uu wax u rabo ay markaasi Putin uu ula wadi waayo in kulanka daqiiqadaha ugu horreeyaba uu isaga bixi doono. Arrintii ayaa meesha ka baxday xilli shirka hadda uu socdo wax ku dhow hal saacadood, iyadoo dhinaca Maraykanka iyo Ruushkana ay aad isku mari la'yihiin. Dhinaca kale, Putin waxa uu gebi ahaanba bahdilkii ugu weynaa u geystay Donald Trump, sida ay qorayaan dhammaan tiifiyada iyo wargeysyada dalka Maraykanka iyo qaaradda Yurub. Waa marka koowaad kulanka Putin iyo sidoo kale Trump waxa uu buriyey guud ahaan cunaqabatayntii uu Maraykanka saaray Putin iyo hareereyntii dowladaha Yurub ay ku sameeyeen Putin. Waxa ugu weynna waxa ay tahay in uu buriyo kulankani markaasi warqaddii maxkamadda Heeg ka soo baxday, taas oo lagu sheegay in Putin dembiyo dagaal uu ka geystay gudaha Ukraine, welibana ay mudan tahay dal kasta inuu soo qabto. Haddaba Maraykanka oo arrintan aad u taageeray, maanta isagii ayaa warqaddii ICC-da ama maxkamadda dembiyada adduunka been abuur ku tilmaamay. Dhinaca kale, waxa uu Putin bahdilay waddamada markaasi Yurub, iyada oo caawa Trump kulankooda ay markaa ka dhigtay in ay bannaanjoog ka ahaadaan hogaamiyihii ay markaa hareereeyeenna. Waxa uu noqday kan keliya ee maanta markaasi waddo kasta furtay, xitaa Maraykanka qodobadii iyo waxyaalihii marka hore ugu booteynayay ayuu meel inta ku aasay uu si raganimo leh oo la yaqaano markaa uu Putin wax weliba u kala dhantaalay. Waxaa ka sii daran soo dhoweynta oo guud ahaan wargeysyada Yurub iyo kuwa Maraykanka ay aad u dhaliileen madaxweyne Donald Trump soo dhoweynta uu sameeyey. Waxaa loo soo dhoweeyey si heer sare, casuumaad heer qaran. Waxaa lagu casuumay diyaaradaha dagaalka ee B-2 iyo diyaaradaha markaasi F-35-ka. Waxaana sidoo kale ciidanka salaan siiyeen Putin, waxaana loo soo dhoweeyey oo roog cas loo dhigay sidii kulan qarameed oo kale oo yacni si official ah ay labada madaxweyne u kulmayaan ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey. Arrintaas waxa ay wargeysyada Yurub ku tilmaameen in dembiilihii la rabay in Maraykanka uu qabto uu u sameeyey soo dhoweyn weyn. Hal waddan ayaa sidan u samayn kara ayaa la yidhi, waana waddanka Kuuriyada Waqooyi. Hadda kulanku waa uu socdaa, Trump iyo sidoo kale Putinna waa ay wada hadlayaan, arrinta Ukraine ayayna u badan tahay. Hillary Clinton waxa ay ku dhawaaqday haddii caawa Putin laga dhaadhiciyo xabajoojinta inuu qaado oo dagaalka Ukraine Trump uu ku guuleysto inuu soo gabagabayo, waxaan siin doonaa bay tiri biladda markaasi nabadda ee Nobel Peace Prize la dhaho. Dhinaca kale, Putin waxaa laga rajeynayaa qodobo dhowr ah inuu qaato, sida hadda hordhac ay sheegayaana waxa uu oggolaanayaa heshiiska xabajoojinta iyo kulan uu la qaato madaxweynaha Ukraine Zelensky oo isagoo hadda dibad joog ah.
Dunidii oo idil kulanka ayay isha ku haysaa, waxaana fariinta ay dirayso kulankan soo dhoweyntan awoodda badan ee Putin ay muujinayso: haddii aad tahay dal qaraabka ku nool ama dhaqaalaha dalalka kale dawarsi ku nool, si xun ayaa lagu bahdilayaa sida hadda loo bahdilay madaxweynaha Ukraine. Haddii laakiin sharafkaaga aad ilaashato oo awooddaada aad muujiso, si kasta oo cadowga uu ku hareereeyo waxa ay kuu soo dhoweynayaan sida hadda Putin markaa loo soo dhoweeyey. Sidaas ayaa hadda awoodda markaasi ay u tahay wax wanaagsan. Dhinaca kale, Putin warbaahinta reer galbeedka taariikh ayuu ku dhigay, iyagana taariikh ayay ku dhigeen kadib markii ay dhagaha uga qayliyeen. Waxaan dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushkana uu sheegay in kulankan kadib Maraykanka laga filayo cunaqabateynta inuu ka qaado dowladda Ruushka. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, dowladda Sacuudiga ayaa si toos ah waxa ay fariin ugu dirtay dhanka Maraykanka, iyada oo si toosa ugu sheegaysa in wax xiriir ah oo markaasi normalization ah aysan dhex mari doonin iyaga iyo Israa'iil. Sacuudiga ayaa waxaa aad looga dhaadhicinayay, sida Trump uu sheegay, inay ku biiraan heshiiska Abraham Accord ee qaar ka mida dowladaha Carabtu heshiis caadi ah ay kula samaysanayaan Israa'iil. Laakiinse hadda Sacuudiga waxa uu u daliishtay arrintan in uusan samayn karaynin dhowr arrimood, waxaana ka mid ah in Israa'iil ay markaasi damacsan tahay, weliba hogaamiyahooda Netanyahu uu damacsan yahay wax la dhaho The Greater Israel, taasoo ka dhigan in dhulal badan oo dowladaha Carabta ah oo hadda madax bannaan ay Israa'iil qabsan doonto, weliba si xoog ah marka laga tago dhulka Falastiin. Arrinta kale Sacuudiga ay aad u dhalishay waxa weeyaan xasuuqa ka socda Marinka Gaza iyo sidoo kale deegaameynta hadda Israa'iil ay ka bilaabayso deegaanada daanta galbeed ee Falastiin ay degto. Waxaana Sacuudiga uu si toosa ugu sheegay in Israa'iil aysan haba yaraatee doonaynin wax nabad ah marka loo eego nabadda Bariga Dhexe. Waxaana ay Sacuudiga si toosa Maraykanka ugu sheegeen xaaladaha milatari ee khatarta leh iyo hadallada aan ka fiirsashada lahayn ee madaxda Israa'iil ka soo baxaysa ee qabsashada dhul hor leh waxa ay nagu kaliftay, ayay yidhaahdeen Sacuudiga, in haba yaraatee aanan marnaba ku fakirin in xiriir toosa aan la samaysanno markaa Israa'iil. Sida Maraykanka Trump marar hore uu sheegay, heshiiska Abraham Accord waxaa ku soo biiri karaa Sacuudiga, Suuriya iyo Lubnaan. Laakiinse hadda Sacuudiga si toosa ayuu u sheegay in heshiis lagula samaysanayo Israa'iil oo caadi ah uusan haba yaraatee weligood dhex maraynin haddii qodobo dhowra aanan markaa la xalilin. United Arab Emirates ama Imaaraadka Isutagga Imaaraadka Carabta waa dowladda hadda sida tooska ah u saxiixday heshiiska Abraham Accord, sida tooskana ugu dhaqmaysa marka lagu daro Baxrayn iyo Jordan, iyada oo weli qaar ka mida dowladaha Carabtu ay u hanqaltaagayaan in heshiiskan markaa ay qayb ka noqdaan. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, daawade, ururka Xisbullah waxa uu hogaamiyahooda Sheekh Naciim Qaasim goordhoweed uu soo saaray war-saxaafadeed uu si toosa ugu hanjabayo dowladda Lubnaan. Waxa uu sheegay dowladda Lubnaan ee Joseph Cawn haddii ay ku dhaqaaqdo tallaabada hadda Maraykanka iyo Israa'iil ajandaheeda ay u soo dhiibeen ee ah hubka dhigista ururka Xisbullah, waxaa is arki doona, ayuu yidhi, Lubnaan dowladdeeda iyo ururka Xisbullah. Ma doonayno awoodda annagu aanu leenahay in aanu markaasi ku tijaabinno dowladda Lubnaan, laakiinse haddii Lubnaan dowladda hadda ajandaha Maraykanka ay isku daydo iyada oo fulinaysa ay soo weerarto ururka Xisbullah, Xisbullah waxay ku khasbanaan doontaa, ayuu yidhi, in si toosa ay u burburiso dowladda Lubnaan. Taasina waxa ay foodo gelin doontaa amniga guud ee dowladda Lubnaan. Haddaba hanjabaadaas kadib waxa ay Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ay qaadeen weerar xoog leh, kaasoo ay ku beegsadeen saldhigyo ay sheegeen in ururka Xisbullah ay leeyihiin in uu ku yaallo dhanka koonfureed, kuwaasoo ay sheegeen in ay jebinayaan ama ay saldhigyadaas khatar ku yihiin heshiiska xabajoojinta ah ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaana sidoo kale wasiirka Israa'iil ee gaashaandhigga Katz uu si toos ah markaa u weerarayaa madaxweynaha dowladda Lubnaan Joseph Cawn, kaasoo uu leeyahay shaqadii loo diray waa uu qabsan waaye oo ah hubka dhigista ururka Xisbullah. Haddii Xisbullah ay saldhigyadooda sii jiraan, waxaa khatar gelaya deegaanada waqooyi ee Israa'iil, kuwaasoo ilaa hadda dadku ay cabsi darteed u soo degi la'yihiin. Waxaa sidoo kale khatar gelaya amniga dadka guud ee Israa'iil. Saas laajligeed waxaan ku qasbannahay in aanu samayno Duqeymo xoog leh oo aanu ku beegsanayno dhammaan saldhigyada dhanka koonfureed ay ku leeyihiin ururka Xisbullah, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Duqeymahan dhimashada iyo dhaawaca ka dhashana waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn, kaasoo uu Katz ku sheegay inuu gudan waayey waajibaadkiisii shaqo. Haddaba ururka Xisbullah waxaa hadda hortaalla masalooyin waaweyn. Ma doonayaan inay hubka dhigaan, haddana ma rabaan inay Israa'iil oo duqeymo wadda ay gantaalo ku tuuraan si ay isaga dhiciyaan, oo dagaalka Israa'iil ma doonayaan. Laakiinse haddii dowladda Lubnaan ajandaha Maraykanka Israa'iil ay fulin weydana, ayada laftirkeedana waa ay burburaysaa. Marka laba daran mid dooro ayaa haysata dowladda Lubnaan iyo ururka Xisbullah, labadooda ayaa hadda la rabaa in madaxa la isku geliyo. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay adigoon leeg saarin ha ka tegin. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahay sabscribe saaro. Waxaa kaloo kaa codsanayaa in aad falow dhahato ciwaanka Qadar Show ee dhanka Facebooka, welibana muuqaalka haddii aad ka daawanayso adigoon leeg saarin ha ka tegin. Mahadsanid daawade.